أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي جعلنا ممن يحب الحبيب صلى وسلم عليه الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله قديم حي باقي، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى التسليمات عليه، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. أما بعد، يقول الله تعالى في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته. ويقول المصطفى صلى وسلم عليه الله: ذاك يوم ولدت فيه. الحمد لله رب العالمين. إخوتي وأخواتي في الإسلام والعقيدة، أحباب الحبيب، waxaan u madlanayn in shaa Allahu tacaalaa in aan ka ambaqaadno meeshii ay noo joogtay xafalaadkii hore, muxaadaraadkii aan ku soo qaadnay ee ku saabsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa ama u dabaaldegiddiisa, waxa sharcigeennu uu ka qabo. Waxaan ku soo ishaaray muxaadaraadkii hore ama kusoo tilmaannay xafladdan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay cuskan tahay qof walba oo bani aadam ah oo garasho leh, bal hal mu'miniina, iska dhaaf dadka iimaanka lehoo mabaadida sharciga ixtiraamahaya, xitaa dadka garashada caadiga iska leh in ay oggolaadaan oo ay ictiraafaan waxa munaasib ka dhigaya ayay cuskan tahay, oo shata al adilla almanquula waalmacquula. Waxaan muxaadaradii hore ku soo ogaanay qayb ka mid ah culimmada islaamku dalaa'ilka ay saldhigga uga dhigeen oo ah qur'aanka aayadihiisa. Waxaana soo faahfaahinay si bay aan isleenahay qof walboo Ilaahay uu ugu talagalay khayr uu ugu talagalay, qalbigiisuna xor uu yahay, laabta shaydaan uusan ka liwaadin, wax uu ku qanci karo oo kaga qanci karo xafladdan xaqnimadeeda iyo in ay tahay madluub wax loo baahan yahay. Qaybtii labaad ayaan dul taagannahay oo ah axaadiidta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, almasdar athaani fi shareeca alislaamiya. Bal iyadana xafladdan waxaa loo cuskaday ama loo deliishaday. Mar walbana deliilku uun waxa uu anfacaa man yusadiquhu waman yu'minuhu, kama qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: wadakir faina adikra tanfacu almu'miniin. Waqad qaala ayda: wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuuna. Labadaa noqdo mar kastaba waa laba noqdoo munaasib ay tahay qof walba oo mu'min ah in ay dhinacyada ka taagnaadaan ama uu xusuusnaado. Haddii qof mu'mina aad tahay, waxa xaqaa'iq ah oo runtaa ama jira way waxbay kugu tarahayaan oo aadan shaydaan u taxaabnayn ama afkaar jaan aadan u xabisnayn, ee xoogaa dareen xornimo la yidhaahdo haddiiba aad leedahay, shaki kuma jiro inay ku anfacahayaan wax walba oo xaqnimadooda wax loo cuska karo ay dhacdo in lasoo bandhigo. Haddii marka sidoo kaleeto aadan ahayn qof noocaasana, waxaa dhacaysa in aadan ku qancin wax walba oo lasoo qaado, waana wax macruuf oo la yaqaano. Haddii marka ay dhacdo ayadaha qur'aanka iyo axaadiidta nebiga iyo dalaa'ilka kaleeto muctabarka inay ku qanci waayaan, raadi ku noqo, ha dhibsan hana ka caroonin waxa aad tahay in lagugu tilmaamo. Ha ka caroonin hana dhibsanin. Ilaahay sida uu kugu tilmaamay inaad noqoto qof aan iimaan ku tilmaanayn, dhabarka inaad u ridato ogolow. Haddii ay waxba kugu tari waayaan ama ku qanci waayaan wixii Ilaahay uu tilmaamay dadka ahlu iimaanka inay qancinhayaan.
Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo mowduucan culimmadu ay ka dheehdeen amay ka dhadhansadeen saraaxatan wa tadmiinan aw talwiixan, axaadiista macnaha u marabitinaysa ama iftiiminaysa macnahaas iyo kuwa si toosa u khuseeya laftoodu xaqiiqdii waa cadad badan. Waana arki doonaa insha Allahu in door ah oo ka mid a. Mar walbana waxaan insha Allahu ku dadaalaynaa hadalku inuu noo yaraado, ujeeddada iyo dulucdana insha Allahu aan beegsanno. Sida xikmaduba ay tahana waa un sidaas, dantii in la isdareensiiyo iyo dulucda hadalka, hadalkuna uusan faraha ama tirada ka badanin. Annagoo marka ka ambaqaadayna insha Allahu xikmadaas, waxaan ku dadaalaynaa haddii Alla yidhaahdo, qof iimaanba iska leh waxaan isleenahay way dhici kartaa inuu ku qanco insha Allahu tacaala. Mar walbana iqnaac annaga iyo hami iyo hungurigeennu ma ahan qof aan iimaan lahayn inaan qancinno ama aan raadino wax uu ku qanco, sababtoo ah Ilaahayba uguma talagelin qofkaasi inuu qanco oo uu ku qanco waxaa Ilaahay agtiisa qiimo ku leh oo in lagu qanco ay tahay. Dhanka axaadiidta marka waxaan ugu hormaraynaa amaan soo qabanaynaa xadiis Imaamu Muslim uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo kitaabu siyaam gudihiisa, xadiidkaas oo si toosa u taabanahaya xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo nabigu wuxuu ahaa sala Allahu wasalama calayhi maalinka dhalashadiisu ay ku beegnayd waxa uu ahaa inuu qiimeeyo, Ilaahayna uga mahad celiyo nicmadaas weyn oo isaga iijaadkiisa ama samayntiisa nicmadaa ku xasishay Ilaahay inuu uga mahad celiyo ayuu nabigu ahaa sala Allahu wasalama calayhi. Ilaahay ku deeqidda uu ku deeqo ummaddan uu ugu deeqay iyana Qur'aanka laftiisa ayuu Ilaahay si toosa ku tilmaamay in ay tahay arrin weyn oo ixsaan ahoo islaamka iyo ummadda oo dhan Ilaahay libin uu ugu leeyahay, inay ku xusuustaan uga mahad celiyaanna munaasib ay tahay, sida aayaddii aan kusoo qadanna hadalka ka muuqatay. Maxaa yeelay ruux waliba oo khayr iyo wanaag gaaray wax kale kuma gaarin, waxa uu ku gaaray uun Ilaahay inuu rumeeyo, wuxuu ku gaaray nabiga inuu rumeeyo calayhi salaatu wasalaam, jeclaaday oo uu ku dayday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xafladda dhalashadiisa ku beegan wuxuu u dooray oo uu qaabishiiyey nicmadaa uga mahad celiyo farxadda uu ku beegay shay aad iyo aad iyo aad u weynin badan, shaygaasoo ah shaygii Ilaahay markii uu tilmaamahayey uu lahaa: addoonku haddii ay dhacdo inuu iska dhaafo maladaad iyo shahawaadkiisa aniga daraadday uga tago, abaalka addoonkaa aan siinahayo wuxuu noqonahayaa abaal cid kale aysan kamiyadiisa, imisadiisa iyo jaangooyadiisa war aysan u haynin. Camalkii abaalka noocaasa laga ballan qaaday ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu qaabishiiyey dhalashadiisa, isagoo si toosa weliba u caddeeyey, u carabaabay sababtuu u qaabishiyey inay tahay farxad uu ku faraxsan yahay iyo ka mahadcelin uu ka mahadcelinahayo inay tahay, isagoo si toosa nabigu weliba u tilmaamay. Xadiidkaa waxaa laga warinayaa saxaabiga la yidhaha Abi Qataada, waxaana lafdiga xadiidku uu ahaa ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama su'ila can sawmi yowmi alithnayn faqaala fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Waxaa laga su'aalay nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta ithnaynka, ithnaynta ah soomka uu soomahayo oo maalmaha kaleeto uusan soomaynin, xikmaddiisa iyo ujeeddada uu ka leeyahay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ujeeddadii uu ka lahaa soomkaa uu bayaaniyey, waxaana uu ku bayaaniyey asbaabo dhowr ah. Asbaabahaas dhowrkaa sababka sadriga ama sababka ugu horreeya wuxuu ka dhigay wilaadatu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama fiihi, kownuhu mawluudan fiihi. Wuxuu sabab ka dhigay asbaabtii ku daray in uu yahay dhalashadiisii mid ay ku beegan tahay, bal sadara daalika sababa, sababkaasoo weliba celashii jawaabta uu uga dhigay sababta uu u soomahayey asbaabihii uu cabira sababkii koowaad weliba wuxuu ka dhigay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay ku beegneed maalinka, daaka yowmun wulidtu fiihi, fiihi wulidtu, riwaayadka qaarna ay leeyihiin maalinkaa gudihiisa ayaa aniga lay dhalay. Hadalkaa marka dhadhankiisu muxuu noqonayaa? Camalkaas qaaliga ee khaaska ah waxaan xilligaa ugu beegay waxay tahay macnahaas ayaa ku sugnaa oo ah aniga in la i dhalay. Aniga marka xilligii la igu dhalay Ilaahayba suu ugu qiimeeyey axadkaas qaaligaa inuu dhex dhigay ama uu kusoo dhex muujiyey, waa uu u qalmaa maalinkaas in lala qaabilo camal qaali ah. Waxaa haddana uu ku dhammaystiro uu tilmaamay maalinkaasi mudnaan dheeriya inuu kusii leeyaho Ilaahay looga mahad celiyo, haddana in inzaalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo Qur'aanka iyo diinka lagu dejiyo aasaaskiisii inuu maalinkaas dhacay.
Xadiidka Imaamu Muslim ayaa soo qaaday oo kitaabkiisa ku soo saaray. Waxaa si toosa marka xadiidkan qof walba muslima uu uga fahmayo ka muuqata macnihii ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, qiimayn iyo qadarin la qadariyo macnihii ay iska lahayd ayaa si toosa xadiidkaa uga muuqda. Balse keli ah waxaa uun taalla meeshii muuqaalka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u doortay inuu mahadcelinta dhalashadiisa ku beego ama qiimayntiisa uu ku soo bandhigo ayaa wuxuu noqday muuqaal ku cabiran soom ama muuqaal ku cabiran in cunno iyo cabid uu iska dhaafay Ilaahay daraaddii maalintaa oo dhan iyo waxyaabaha kaleeto mubaaxaadka in badan oo ka mid ah. Kow, dadku marka waxa ay sameeyaan iyaguna waxaa laga yaabaa inay noqdaan suwar kaleeto, laakiin mar walbaba camalka xikmaddiisa uunu ku qiimaysan yahay iyo ujeeddada. Haddii camalku camal shareecadu ay qoonsanayso hadduusan ahayn, xikmadda iyo ujeeddada laga leeyahana ay noqoto ujeeddadii soomkaa laga lahaa, waxaba yaraatee lagu diido ama loo yidhaahdo waxaas meesha kuma jiraan ama la samayn mahayo, haba yaraatee ma jiri karaan oo aan ahayn attajamud bilalfaadi kaadaahiriyati, erayada uun in lagu qallalo oo lagu miir beelo ama lagu rawaxo oo lagu ruux beelo, wax dhaafsiisan oo macnaha kama muuqdaan. In la yidhaahdo nabigu calayhi salaatu wasalaam xafladda dhalashadiisa wuxuu u dooray inuu soomo, markaa ha la soomo, waxyaabaha kalena ha la iska dhaafo. Wayna dhacdaa in lagu andacoodo, ha la iska dhaafo waxyaabaha kale, hana la soomo. Horta soom haddii aad ogoshahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa lagu qiimeeyo, waa macno qof fiican oo rajo leh laga malaysto, oo ah in aad ogoshahay Nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam qiimayn iyo qadarin weyn inay ku fadhiso xilligii uu adduunka soo galay. Waa arrin aad iyo aad muhima oo qof iimaan leh wixii laga malaysanahayay ah. Laakiin waxaa muhim ah in qofku uu yidhaahdo soom waxa la yidhaahdo uun hawsha ha laga dhigo, wax kalena yaan loo dhowaanin. Hadalkaasi macno haba yaraatee qof caqlila uu ku qanci karo ma yeelan karo, ilaa fikriga nimanka bidcada ah oo daahiriyada la yidhaahdo qofkaasi inuu ku qanacsan yahay, nin waafaqsan inuu yahay mooye. Iyaguna fikrigoodu waa la yaqaan. Culimmadu sakhaafadooda meeshay ka hadlahayeen waxay yidhaahdaan attajamud bil alfaad waa dad ku ibtilaysan, oo hadda ka hor way sheegahayaan raggaa nin ka mida weliba hoggaankooda inuu ahaa aan filahayo yaa xadiidkii mar uu sharxahayey nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa biyaha raakidka ama fadhiya yaan lagu kaadinin oo ha ku kaadinina, ayuu wuxuu yidhi biyaha waxaa la isu diiday in lagu kaadiyo oo kaadi lagu kalleetiyo, laakiin lama diidahayo kaadidii weel inta lagu soo shubo tuuji iyo wax lamid a in biyihii lagu daadiyo. Bal hadda fiiri tajamudka foolxumada xaddiga uu gaarsiiyey. War xikmada biyahan raakidka loogu diidahayo kaadida, xikmadii in inta la iska indhatiro lafdiga uun lagu rawaxo dhaqan macnala maahan. Qof hadda caqli fayow iska leh wax inta badan laga malaystana ma ahan. Dalaa'ilka sharciga mar walba xikamta ay cuskan yihiin waa lagu qiimeeyaa, waana la ilaaliyaa, waana la ilaaliyaa. De marka in la yidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu xafladaynahayaa uun in la soomo, wax macnaahoo haba yaraatee qofi uu ku dhihi karo ama uu ku dooro karo ma muuqdaan oo aan ahayn attajamud bilalfaadi. Attajamud bilalfaadna waa dabcu daahiriyati, mana ha ahan qof caadiya oo muslim ahoo ahlu caqiida ah oo ahlu diin ah, Ahlu Sunna Waljamaaca ictiqaadkaa salaf iyo khalaf ba isku waafaqeen, qof aaminsan wax uu qaado karo ma ahan. Dee camalka la sameeyo haddii uu noqdo camal shareecada fasax looga helahayo, qur'aanaa la akhriyey, waxaa la akhriyey nabiga calayhi salaatu wasalaam salli iyo salaamtiisa, waan arki doonaa dhammaan waxyaabaha mawlidka uu ku qiimaysan yahay ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka kooban yahay o dhan inay yihiin wax shareecada islaamka ma'duun ku ah. Marka haddii ay dhacdo booskii soomka qofku inuu qur'aan maalinkaas ku beego, maalinkaas qofku inuu ku beego sadaqa inuu sameeyo, maalinkaas inuu ku beego qofku nabiga inuu ku saliyo oo uu salaamo, maalinkaa inuu ku beego taariikhdii nabiga si mugle inuu akhriyo, masaalixda kale iyo maqaasida kaleeto sharciyada waa la mid. Maxaa lagu qoonsan karaa ama lagu diidi karaa oo ay uga duwan yihiin oo aan ahayn soom uunaa la rabaa, soom uun ha la sameeyo? War hadda soomka xikmadii loo sameeyey meeshii ay ka muuqato o dhan maxaa diidahaya? Lama dareemi karo. Xadiidkaasi marka si toosa wuxuu u tilmaamayaa dadka muslimiintaahi waxyaabaha ay sameeyaan na la dhihi karaa aasaas ayuu ugu yahay ixtifaalka iyo qadarinta iyo qiimaynta nabigu xilligii uu dhashay sala allahu wasalama calayhi. Wax walba oo macnihii soomkaasi uu ka muuqdana waxaba yaraatee looga farqiyo ama lagu diido oo caqligu fahmi karo ma jiraan.
Ama soom ha noqoto waxaa lagu qiimeeyo, ama idcaamu dacaam ha noqoto, ama dikri Ilaahay oo la isugu yimaado ha noqoto, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam salli iyo salaamtiisa oo la isugu yimaado ha noqoto, ama shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhegeysto ha noqoto. Dhammaan waxaasi waa isku ujeedo. Mid welibana wuxuu ku qiimaysan yahay inay shareecadu aysan qoonsanaynin, ujeeddada laga leeyahana ay tahay ujeeddo sax ah oo ah rasuulkii la is amray in la qiimeeyo oo la qadariyo. Qof walba oo bani aadamahoo Ilaahay u iimaan uu siiyana xuquuq ku lahaa, qayb ka mida xuquuqdiisii oo la isku dayo xafladda oo ku qiimaysan waxaba yaraatee lagu hor istaago ama lagu diido ma jiri karaan. Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaamna si toosa wuxuu ugu taagan yahay inuu Nebi Maxamed sala allahu wasalama calayhi xafladda inuu ku ahaa axadkii labaad ee si toosa islaamka u bara. Koowaad waxaa la dhihi karaa oo loo tiiri karaa cidda xafladda noocaasa islaamka u asayda ama bartay Rabbulciza inay tahay, oo haddee Rabbulciza ayaa xafladeeyey, waa laga yaabaa meelaha qaar rag ka hadlahaya ama ka dhawaaqahaya in la arkay. Macnaha noocaasa macno la diidi karo ma ahan, oo hadda Ilaahay baa xafladeeyey marka la leeyahay, macnaheedu waxa uu yahay Nabi Moxamed sala allahu wasalam calayhi waxaa kutubu siyar dafka ah oo xaddu tawaatur lagu soo guurinayaa irhaasaadkii dhalashada nabiga dhacay sala allahu wasalama calayhi. Irhaasaadkaasi waxay u dhigmaan oo astaan ay u yihiin Ilaahay bacdamaa habeenkii nabigu uu dhashay uu ku beegay, waxay u dhigmaan ama ka dhigmaan ilaa mucjizaadka ambiyada. Waatan culimmadu in badan ay usoo qaataan sidqiga ambiyada. Mar kasta waxaa xujo u ahaa waxyaabaha bani aadamka awooddooda ka baxsan oo garab taagnaa oo waxa ay sheeganahayaan markhaatiga u ahaa. Waxyaabaha marka noocaas la aynigaa ee habeenkaa dhacay, ka horna aan dhicin kadibna aan lagu soo beegin, waxay markhaati u yihiin habeenkaasi mudnaan iyo qiimayn gaara inuu iska leeyahay. Ficlan Ilaahayna sidaas ayuu noo baray oo noo dareensiiyey bacdamaa ay dhaceen aayaad kawni ah, isbeddel uu ka muuqday xagga samada, isbeddel uu ka muuqday xagga dhulka, isbeddel uu ka muuqday xayawaanaadka, bahaa'imta, isbeddel uu ka muuqday kuwa biriga ku nool iyo kuwa badda ku nool, isbeddel uu ka muuqday ajraamta hawaa'iyada ah oo jinniga iyo wixii la mid ah. Waxyaabahaas oo dhan si toosa waxay noogu soo gudbinayaan Ilaahay jalla wacalaa in uuna dareensiinahayo oo uuna barahayo, munaasibna ay tahay qof walba oo naga mida inuu ku baraarugo habeenkaas sida Rabbulciza uu u qiimeeyey in uu noqdo habeen noogu qiimaysan, habeen noogu qiimaysan. Noqdada ama qodobkii labaadna waxaa si toosa noogu sii ifiyey habeenkaa inuu mudan yahay wax weyn oo qaaliya in lala qaabilo, xasba daaqa in lala qaabilo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam soomkii uu sameeyey waxa uu asna noqonayaa qeybta labaad ee nabigeennu noogu ifiyey sala allahu wasalama calayhi in ay munaasib tahay leyladaas fiiro gaara inaan u yeelanno iyo maalinkeeda nicmo weyn oo culus inay noo xasishana aan dareensanaano. Waxaa iyana sidoo kaleeto markhaati noo noqonahaya oo xafladan culimada islaamku ay yidhaahdeen waa loo cuskanahayaa. Nabigu sala allahu wasalam calayhi wuxuu ahaa dhacdooyinka diiniga ah ee qiimogalka ah oo aad u waaweyn ee markaa caalamka soo gudubtay, soo martay ee go'day oo dhammaatay, awqaaddooda inuu ku milicsado ama uu ku dabdiyo ayuu ahaa. Markii xilligii ay dhacday xilliga la midkaa ay dhacdo inuu soo wareego ama la soo gaaro, waxay ahayd awqaaddaasi fursad ayay waxay u ahayd in la xusuusto dhacdooyinkaa, xilligeediina lagu qiimeeyo dhacdooyinkaa daraaddeeda. Qaacidadaana nabigu calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa salka u dhigay oo qaacido fadhisa oo muctabara ka dhigay, sida xadiidka saxiixa ka muuqato. Nabigu sala allahu wasalam calayhi markii reer Madiinaad uu u soo galay uuna arkay yahuud oo soomaysa maalinta Cashuuro la yidhaahdo, waxa uu ka su'aalay nabigu calayhi salaatu wasalaam soomka maalinkaa ay samaynahayaan ujeeddada ay ka leeyihiin. Waxaa la yidhi way soomahayaan yahuudii, sababtuna waxay tahay nebigoodii Ilaahay inuu badbaadiyey, colkoodiina Ilaahay uu hafiyey. Marka waxay u soomahayaan ka mahadcelin nicmadaa ay ka mahadcelinhayaan. Nabigu sala allahu wasalama calayhi waxa uu yidhi: "Naxnu awlaa bimuusaa minkum." Muuse annagaa idinkaga dhow, annagaa idinka xigna, annagaa idinkaga habboon adinka yahuud ah, sababtoo ah de annagaaba waxa uu aaminsanaa xaq u haysana, annagaa wuxuu watay wax lamida oo diinahoo xaqa wadana, annagaa ixtiraam iyo qadarin u haynaa. Adinku waxaabaad ku xusuusanaysaan ama aad farxadda ugu muujinaysaan waa qabyaalad iyo isir ahaan inaad meel ka soo wada jeedaan. Annagu intaa wax ka baxsan ayaa naga dhexeeya oo aan ku ixtiraamnaa.
Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u soomay, soomkiina u faray. Xadiidkaa marka waxa uu noo muujinahayaa ama na barahayaa dhacdooyinka taariikhiga ah oo xilli xilliyada ka mid ah soo maray adduunka, munaasib inay tahay dhacdooyinkaas xilligii ku beegnaa wax la qaabishiiyo oo looga mahad celinayo in la sameeyo. Waata nabigu kuma caaridin, yahuud waaye waxa samaynahaya kuma uusan nicin. Waana insha Allahu tacaala arrimo weyn iyo xadiidka hadda aan soo qaadana iyo kan laftiisa laga qaadanahaya oo insha Allahu tacaala marka aan ka hadlayno shubahda mawduucan ama xafladan iyo munaasabadan waxyaabaha lagu qoonsado oo dadka qaar looga dhigo waxa dalaa'ila inay yihiin, marka aan insha Allahu ka hadlayno oo fadhiga ama kulanka dambe aan uga hadlayno ayaan Ilaaha khaaliqa hadduu ogolaado wax badan ka iftiimin doonaa. Labaduba waxay tilmaamahayaan, xadiidka iyo kanba markhaatina u yihiin xafladan aasaaskeedu inuu yahay wax dhab ah oo jira, shareecadana fasaxa looga haysto. Mid walibana wuxuu meesha ka saarahayaa shubho dadka aad loogu dhibo ama dadka aad loogu khalkhalgeliyo. Oo waxaa ka mid ah in dadka aad loo yidhaahdo xafladani haddii ay tahay wax xaqa ama sharciga islaamka sax ku ah, cid ka khayr jeclayd Nebi Maxamed sala allahu wasalama calayhi ma aysan jirin, cid ka ifin badnayd waxyaabaha masaalixda ma jirin, saxaabadiisii sidoo kale iyagana lagama soo guurin inay sameeyeen. Waxyaabaha lagu hadlay ka mid tahay. Insha Allahu waa arki doonaa xadiidka laftiisa ayaana ka wada baran doonaa, cibar iyo cidaadka uu xambaarsan yahana aan iska dareensiin doonaa inay ka mid tahay hadalkaasi hadal caamo looga faa'iidaysanayo iyo aqoon darre iyo ogaan la-aantooda inuu yahay, uusan ahayn hadal fadhiyo mawduuca markhaati u noqon kara. Xadiidkan sidoo kale asna wuxuu tilmaamahayaa macno lagu andacoodo oo meesha uu ka saarhayaa. Macnahaasi waxa uu yahay, mararka qaar waxaa laga yaabaa dad Ilaahay aan ka cabsanaynin oo Ilaahay cabsidiisa runtii aan ku tilmaanayn. Maxaa yeelay cabsida Ilaahay astaamaha ay iska leedahay waxaa ka mid ah alqawlu alisticmaalu ama annutqu bilqowli sadiidi. Qofka muslimkaa ama mu'minkaa waxaa lagu yaqaanaa hadal Ilaahay shareecadiisa u fasaxayso inuu ku hadlo. Dad marka sidaas ayagu aan ku tilmaanayna waxay isku dayaan xafladahan oo kaleeto inay yidhaahdaan xaflado jira ma ahan. Qaarkood ayagoo isku dayahaya inay falsafad dadka muslimiinta dareenkooda aad iyo aad ugu culus ayagoo adeegsanahaya inay isku dayaan inay uga dhigaan xafladan ama kulankan waxaan jirin, oo waxaa qaarkood ay yidhaahdaan xafladan ma ahan wax jira oo bannaan, sababtoo ah waxaa adduunka kusoo biiriyey ama sameeyey waa yahuud. Ayadana insha Allahu cibar iyo xadiidka iyo cidaadka xadiidkan ku sugan ayaan ka wada fahmi doonaa hadalkaasi sida uu yahay. Wax dheeri ahna insha Allahu tacaala waa ka wada ogaan doonaa hadalkaa ujeeddada laga leeyahay iyo jiritaankiisa. Kow, waxaa culimmadu sidoo kale ay tilmaamahayaan oo ay u arkeen qeybta shanaad ee loo cuska karo ama loo wehesho karo hadalkan, dhaqankan ama xafladdan ama ixtifaalkan ama farxaddan mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ama ixtifaalka la isugu imaanahayo. In badan waxaad ogtihiin astaan waxaa u ah bilow ilaa dhammaad ka dhex muuqda nabiga in lagu salliyo oo la salaamo sala allahu wasalama calayhi. Salaad iyo salaamta nebiguna si ahaantooda ayay u yihiin wax la rabo oo la dalbahayo, maadaama Ilaahay qur'aankiisa uu ku yidhi: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxa ay ku sallinahayaan, Ilaahay cadfi taama wuxuu u samaynahayaa naxariis laa'iqa ah oo janaabka nabiga munaasib u ah ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dul shubhayaa. Malaa'igtuna nabiga calayhi salaatu wasalaam ixtiraam iyo qadarin si leh ayay ugu dhaafi dalbahayaan wax walba oo dhankiisa ka yimid, naxariisna Ilaahay ay ugaga dalbahayaan. Ilaahay sidaa markii uu yidhi oo uu tilmaamay labadaa sinfi ee qaaliga, Rabbulciza jalla wacalaa iyo addoommadiisaas qaaliga ah oo marnaba aan caasin, inay ku tilmaaman yihiin shaqada noocaasa, ayuu wuxuu la hadlay dadkii ahlu iimaanka ahaa, waxaana uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaah iyo rasuul dadka rumeeyeyow, dadka qalbigooda ama laabtoodu ay ku degan tahay oo ay ogoshahay wax walba oo Nabi Maxamed uula yimid sala allahu wasalama calayhi xaqnimadooda, dadkaasoo waxaa la yidhi ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salaama. Aayaddaa culimmadu waxay leeyihiin iyadoo mawduuca khusaysa, waxaa Ilaahay uu ku amray dadka ahlu iimaankaa biduuni taqyiidin biqaydin, ilaa nusuusta kaleeto waxay tilmaamayso awqaadda iyo amaakinta. Mathalan nusuusta kale ay sheegayso Munaasib inaanay ahayn in dikri Ilaahay in lala yimaado, sida qofku khalaha oo kale markuu ku sugan yahay ama waqtiga xaaskiisa uu la mucaamaloonahayo iyo awqaadda noocaas oo la mida, oo waxa looga leexanayo ay tahay salliga iyo salaamta nabiga, isaga qiimayn la qiimaynahayo aysan ahayn, asaga maaragtay qaabdarro iyo qalloo xilligaa uu leeyahay oo looga carara aysan ahayn ma ahane. Inta kaleeto ayaddan cumuumkeedu wuxuu tilmaamayaa qofka muslimka in laga rabo nabiga inuu ku saliyo oo uu salaamo un. Lidaa culimada islaamku dhammaan waxay isla ogol yihiin amarkaasi sida uu u samaysan yahay amar mutlaq ah haddii sharciga uu ku soo arooro, asaalatan waxaa la yidhaah waxaa lagu xambaaraa ama macnihiisu uu noqonayaa wujuub inuu tilmaamahayo oo waajib uu yahay. Culimada islaamku marka amarkaa madluulkiisa iyo macnaha uu tilmaamaya inuu yahay wujuub biwaasitati tilka Alqaacida iskuma diidana, waajib inay tahay nabiga in lagu saliyo oo la salaamo sala allahu wasalama calayhi. Laakiin waxay ku kala aragti duwan yihiin waa un kamiyada, intee qofka laga rabaa nabiga inuu ku saliyo ee uu salaamo. Taa su-aashaa jawaabteeda ayay culimadu xoogaa yar ku kala aragti duwan yihiin, laakiin guud ahaan amarkaas in la fuliyo qofka muslimkaa waajib inay ku tahay waa wax jira. Salaad iyo salaam marka qiimaheeda waxa keliya oo aan ku ogaa karo oo camalka ay ka dhex muuqato, haddii wax kaloo xataa faa'iidaa laga waayo, inay ugu filan tahay, iyadu inay ugu filan tahay faa'iido in lagu qiimeeyana ay tahay, waxaa ugu filan ammaan iyo sharaf camalka keligiisa inuu yahay fi sharaaca alislaamiya oo Rabbulciza uu ka bilaabay xaqiiqadiisa. Ilaahay salaad kama bilaabin xaqiiqadiisa dalabka salaada, soom kama bilaabin, zake iyo xaj, furuucul acmaal iyo waxyaabaha kaleeto wuxuu ka bilaabay acmaasha ah. Markii laga reebo acmaasha caqadiyada ama iqraarka Ilaahay ilaahnimadiisa ah, acmaasha kaleetoo dhan camal sida salaad iyo salaamta Ilaahay uu u cabiray qaab ahaan camal loo cabiray ma jiro. Taas marka waxay noogu filan tahay qiimaha iyo qaayaha ay iska leedahay qadiyadaasi oo ah nabiga in lagu saliyo oo la salaamo sala allahu wasalama calayhi. Ilaahay isagaa iska bilaabay, malaa'igtiisa aan caasin marnaba ayuu ku xijiyey. Markaa kadib Ilaahay addoommadiisa qaaligaa isagoo kula talinahaya camalkaas in ay ka faa'iidaystaan Rabbulciza uu bilaabo malaa'igtana la xijiyey, ayuu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Aad iyo aad culimmadu waxay leeyihiin muhim waxaa ah khidaabaadkaas Ilaahay iyo nidihiisa dhab in loo fiiriyo, cibar iyo cidaadka ku suganna la fahmo. Ilaahay ma dhihin acmaasha qaar sida uu u dalbado yaa ayuha nnaasu ma dhihin, wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. Waxay leeyihiin culimmadu xikmada nidahaas takhsiiskiisa ka muuqanaysa waxay tahay in la isu ishaaro ama la isdareensiiyo salaad iyo salaamta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aysan ahayn hawl qof walba u sahlan, hawl qof walba suuragal ka ah, hawl qof walba uu u dhadhamaysa ama uu danaynahay inaysan ahayn. Ilaahay inuuna dareensiiyo ayuu hadalkaasaa u yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu. War dadka Ilaahay iyo rasuul rumeeyeyow, hawshaan iqtidaha Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay inay ku daydaan dadka u qalmo oo ku habboonow cid kale maahane waa dadka mabaadi'da diiniyada aaminsan ee ku qanacsan, dadkaasoo ku salliya oo salaama Nabi Maxamed sala allahu wasalama calayh. Salliga iyo salaamta fadli iyo qiimaha nabigu uu yeelay axaadiidta anwaacdoodoo dhanaa ku soo aroortay. Xadiis darajatul itifaaq gaarsiisana ku soo arooray. Xadiid waxaa ku soo arooray xadiisul aaxaad maqbuulka noociisa saxiixa, waxaa ku soo arooray xadiid xasan lidaatihi, xasan ligayrihi, xadiid daciifa. Anwaacda xadiidkao dhan way ku soo arooreen oo way ku sugnaatay salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimada islaamkuna waxay aad iyo aad u rajaxayaan oo cuslaynahayaan, madaahibta qaarna aad iyo aad ugu miisaan badan, in ay munaasib tahay qofka muslimkaa mar kasta oo xabiibka lasoo hadal qaado in ay muuqato macnaha uu ku fadhiyo iyo miisaanka uu ku leeyahay agtiisa, hadal laga dheeha karo inuu la yimaado oo ah inuu ku saliyo salaamana nabiga sala allahu wasalama calayh. Waxaana ay leeyihiin culimmadu waa khatar qofku nabiga magaciisa markii uu maqlo inuu afka isku qabsado ama uu iska mashquuliyo, amaba sida muuqato dadka qaar wax ka tiro badan oo aan la aqoon waxay yihiin in la isku mashquuliyo. Way dhacdaa xaqiiqdii markii nabiga lasoo hadal qaado sala allahu wasalama calayhi, kelimaadkaas aad iyo aad dhawaaq ahaan u yaroo qofna aan dhibaato ku ahayn, maqaam weynna Ilahay agtiisa ka jooga. Fiira nabigu xadiidkii Muslim, hal mar qofkii ugu salliya maxaa la yidhi? Acmaasha kale camal laga ballan qaaday hawshaas ma jirto. Salaada Ilaahay oo qofka mar kaliya hadday u xasisho qiima ugu filanaya, waxaa la yidhi sala allahu calayhi biha cashran, wain zaada zaadahu allahu tacaala sharafan wa karaman.
Ilaahay hadduu kordhiyana waa u kordhinayaa qiimaha. Hal mar haddii nabiga ku salliso, 10 jeer ayaa salaad Ilaahay, salaada Ilaahay kayfa hiya wamaada tacrifuhaa, salaada Ilaahay seebay tahay, maxaad ka garanaysaa? Mara waaxida qofka ay u xasisho bitaxqiiqi ku filan. Markaasaa Ilahay wuxuu tilmaamahayaa acmaasha camal la leeyahay, man facala kadaa fasala Allahu calayhi kadaa, ma muuqdo qiimaha marka ay iska leedahay salaada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad iyo aad ayay ugu filan yihiin hadallada nabigu uu ka reebay sala Allahu wasalama calayhi. Xadiidkii Ubay bnu Kacbinna waa la yaqaano, mashhuurka ahaa, oo markaa nabiga Ubay uu lahaa: "Rasuulka Ilaahayow, waxa aan rabaa adciyadayda ama allabarigayga inta badan adiga inaan kuu badiyo, intee baan ka dhigaa?" Ee uu lahaa: "Rasuulka Ilaahayow, saddex meelood meel ma ka dhigaa?" Ee uu lahaa nabigu: "Haddii aad ka dhigto fiican, haddii aad ka badina ka badina kasii fiican." Ilaa ugu dambayn uu yidhaahdo: "Nabi Allow, anigu baryadayda oo dhanba waxaan ka dhigahayaa adiga inaan kugu salliyo oo aan ku salaamo." Maxaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? "Idan tukfaa hamuka wagamuka wa yukfaru dembuka." Xadiid macnihiisu saasoo kaleeto uu ahaa. Haddii sidaas aad yeesho, natiijada ay kuu dhalinayso waxay tahay waxa walwal adduun iyo mid aakhira in lagaa ilaaliyo, dembigaagana la dhaafo. Maxaa ka badan oo qofka uu doonahayaa? Adduunkana inuu kurba iyo fikir ka baxsado, aakhirana halis ka badbaado, Ilaahayna sidoo kale dembigiisa uu dhaafo. Waa asna almadaalibi, waxyaabaha la doonahayo waxa ugu sarraynta badan leh oo ugu nuurka badan leh waa makfiratu dunuub waalkifaaya can alhumuumi waalghumuum. Salliga iyo salaamta nabiga calayhi salaatu wasalaam, xafladdaa wax kale haddaanay xambaarsanaa lahayn, ayadaa waxay ugu filan tahay sharaf iyo qiimo, ayadaa waxay ugu filan tahay ibaaxa waxaa la yidhaha iyo mashruuciya, jidayn iyo bannayn, ayadaa ugu filan wax kale xataa haddaan la heli lahayn. Sababtoo ah shay madluub ahoo Ilaahay u amray wuxuu qofka ku xambaarahaya ama ku dhiirigelinahaya waa madluub, waa macruuf, waa qaacido la yaqaano. Walilwasaa'ili xukmu lmaqaasidi, waxyaabaha wasiilooyinka ee wax lagu gaaro, waxa lagu gaaro xukumkooda ayay leeyihiin. Haddii wasiiladan waajib lagu gaarahayo, hadda waajibkii muqadamadiisii lama gaari karee, waajibay iyadan noqonaysaa. Haddii wax lagu gaarhayo sunno ay yihiin, muqadamadii ama wasiiladii waxay noqonaysaa sunno. Mar weliba shaygan waxa uu ku gaarsiinahayo oo lagu gudanahayo ayuu ku qiimaysan yahay. Hadda shaygii madluub sharcan ahaa haddii ay noqotay in lagu gaarayo xafladdan oo nabiga hadalhayntiisa dadka islaamka inay ku xambaarayso salli fara badan, jaanibkaasna waxaa la dhihi karaa waxa lagu qoonsado kama muuqdaan. Waxaa sidoo kale arrinta lixaad ay tahay oo mawduuca ama xafladda loo cuskanahayo oo markhaati u noqonahaya mawlidka shariifka ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xambaarsan yahay dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam ee sharfan ee laga warramo, mucjizaadka nabiga oo laga warramo, taariikh nololeedkiisii oo laga warramo, qofka uu yahay oo la isu qeexo. Miyaynaan marka muslimiinay, miyaynaan ahayn dad la amray inaan Nabi Moxamed baranno sala Allahu wasalama calayhi? Miyaynaan ahayn dad laga dalbay inay ku daydaan Nabi Moxamed sala Allahu wasalama calayhi, dhaqamadiisa intay bartaan inay nabiga dhaajiyaan, inay jilaan oo cagta cagta u saaraan? Miyaynaan ahayn dad la amray? Miyaynaan ahayn dad la amray nabiga mucjizaadkiisa inay rumeeyaan, nabiga aayaadkiisa inay oggolaadaan? Miyaynaan ahayn dad noocaasa? Kutubta mawlidka ama xafladda laga qoray iyo xafladda lafteeduna macnahaas ayaa ka dhex muuqanahaya amay u taagan tahay. Insha Allahu tacaalaa waana arki doonaa aakhira albaxthi haddii alla yidhaahdo xufaadda islaamka oo ilaa 20 kor u dhaafaysa oo mudawanka oo la diiwaaniyo la qoray, kutubta ay ka qoreen xafladdan iyo sida ay dhammaantood cod kali ah inay ku cabiraan ay uga gudbeene, ficlan ay u sameeyeen kutub ay uga hadlahayaan xafladda dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam, uguna arkaan munaasib inay tahay in wax laga qoro ku habboon janaabka nabiga sala Allahu wasalama calayhi. Xufaaddaas oo aan arki doonno haddii diinta islaamka ay ka khaali ahaa lahaayeen inaan diin islaam si sahlan lagu heleen ama laguba fahmeen. Dadkii usoo kifaaxay diintan islaamka, duruusta iyo kutubta la akhrisanayo dadkii iska lahaa, raggii ugu cuslaa xufaaddaasoo ah. Insha Allahu tacaala aakhiralbaxthi waa isku baraaruji doonaa haddii Ilaaha khaaliqahi uu noo ogolaado oo uuna xusuusiyo. Waxaa sidoo kaleeto culimmadu ay tilmaamahayaan oo qodobka toddobaad ah oo iyaduna munaasib ay u noqonaysaa xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam in ay noqoto qofka muslimkaa uu dareemo waxa muhima inay tahay oo loo baahan yahay, inay tahay wax shareecadu ay dalabtay oo ay dhiirigelisay, wax lagu qoonsadana aysan jirin. Xafladdani waxay xambaarsan tahay Nebi Moxamed sala Allahu wasalama calayhi Xuquuqdii dadka ahlu iimaanka uu ku lahaa qayb ka mid a oo loo dhaqaaqo ama la isku dayo, oo sababtoo ah dee xafladani waxay xambaarsan tahay nabiga oo la isbaro sala allahu wasalama calayhi, sifaadkiisii kaamiladaha oo la bayaaniyo, akhlaaqdiisii faadilada ahayd oo la qaadaa dhigo. Ragga shucarada ah oo abwaanadana waxay ahaayeen nabiga sala allahu wasalama calayhi inay usoo wafdiyaan, ula soo galaan qasaa'id. Nabiguna sala allahu wasalama calayhi camalkooda waa uu ka raadi noqon jiray, bal waaba ka abaali jiray duco iyo deeq. Wuxuu uga abaaliyey howlahaas, wuxuu uga abaali jiray dad iyo deeq iyo duco isugu daro, dad uu u duceeyo iyo dad uu deeq siiyo, intaba way isugu jiraan. Haddii nabigu sala allahu wasalama calayhi uu raadi ka ahaa caman madaxahu, fa kayfa laa yardaa caman jamaca shamaa'ilahu shariif? Qofkii nabiga ammaana haddii raadi uu ka ahaa oo abaalmarin uu ku mutaystay, see buusan nabigu calayhi salaatu wasalaam uga raadi noqonayn, uusan ugu farxaynin dadka qalamka u qaatay ama codkooda kusoo gudbiyey shamaaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqiyaadkiisii iyo waxyaabihii ku xeeraa oo dhan? Waxaan shaki ku jirin shamaaisha nashrigeeda inuu ku sugan yahay nabiga oo loo dhowaado sala allahu wasalama calayhi, loogu soo dhowaado maxabadiisa in la wax sababa in laga shaqeeyo, ridihiisa wax sababa in laga shaqeeyo, shaki kuma jiro. Waxaa sidoo kaleeto aad u muuqanayso qodob sideedaad isna noo noqonahaya ana macrifata shamaa'ilihi wa mucjizaatihi wa irhaasaatihi tastadcii kamaala aliimaani bihi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga shamaaishiisa oo la barto, mucjizaadkiisa oo la barto, iyo intaan nabi laga dhigin waxyaabihii cajiibkahay oo muuqanahaya oo la barto, arrimahaasoo dhan waxay sababahayaan amay u yeeranahayaan iimaan dhammaystiran qofku inuu yeesho, nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu u yeesho, iyo maxabada nabigu qofka inay ku badato. Maxaa yeele insaanka waxaa lagu abuuray shayga wanaagsan inuu jeclaado. Qofka bani aadamka waa tabtaas, naftu waxay wanaagsato oo la qurxoonaada lagama reebi karo oo way jeceshahay. Ama ha noqdo abuuris, ha noqoto shayga abuuristiisa wax dhankeeda ka imaanahaya, ama ha noqoto dabci iyo dhaqankiisa, ama ha noqoto aqoon ama camal ha noqoto, ama xaal iyo ictiqaad ha noqoto. Wax ka filsan, ka dhammaystiraan badan, ka fadli badan akhlaaqiyaadka Nebi Maxamedna ma jirin sala allahu wasalama caleyhi iyo shamaa'ilkiisa. Maxabada qofku inay kororto nabiga jacaylka uu qabo, iimaanka inuu qofka u dhammaystirmo oo u buuxsamo, labaduba xagga sharciga waa wax la doonahayo oo loo baahan yahay. Wixii marka labadaa shay oo la doonahayo sababahaya, iyaguna waxay noqonahayaan sida waxaa la doonahayo oo kale wax la doonahayo uun. Qodobka sagaalaad oo xafladdan aan lagu dacni karin oo ay meelmar ku tahay waxa uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam weynayntiisa waa shay la jideeyey oo shareecadeennu ay albaabada u ballaqday. Farax nabiga dhalashadiisa maalinkeeda lagu farxo, lagula farxo, raynrayn iyo farxad in la muujiyo, iyo weliimooyin in la sameeyo, la isugu yimaado xus iyo fuqaradoo la ikraamo, waxay ka mid tahay min adhari madaahiri tacdiimi walibtihaaji walfarxi washukri lilah. Weynaynta iyo farxidda iyo raynraynta iyo mahadcelinta Ilaahay meelaha ay ka muuqanayso, meelahay ugu muuqa og tahay ayay arrimahaasi ka mid yihiin. Ilaahay waxa uu nagu hanuuniyey oo diinkiisa quman ah, waxa Rabbi uu nagu galladaystay oo nabiga soo saaridiisa ah sala allahu wasalama calayhi, mahadcelin laga mahadceliyo, qiimayn la qiimeeyo, muujinta la muujinayo meelaha ay ugu muuqa og tahana waa ka mid arrintaas in la sameeyo oo lagu beego dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, farxad iyo raynraynna laga muujiyo. Qodobka 10aad waxa uu yahay, waxaa nabiga laga qaadanaya hadalkiisa sala allahu wasalam calayhi maalinka jumcada fadligeeda. Nabigu markuu tilmaamahayey waxa uu masaayaadka maalinka jumcuhu maalmaha kale uga gaar yahay wuxuu ku daray fiihi khuliqa Aadam. Maalinka jumcadaa waxa uu sayidul usbuuc u noqday waxaa maalinkaa gudihiisa ku dhacay oo Ilaahay uu ku fadilay nebi ambiyada Ilaahay asalkoodii ah, Ilaahay inuu beeray maalinkaas. Maalinkaa marka qiimo wuxuu ku yeeshay iyo qadarin wax aan laga warrami karin, cibaadaadka iyo acmaasha la samaynayo loo gaarsiiyey, saacad gaara lagu beeray gudihiisa oo loo sameeyey. Waxa qiimahaas uu ku mutaysta ama uu ku yeeshay fiihi khuliqa Aadam, nabigu sida uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaa sadriga weliba cilladaas uu ka dhigay, maalinkaa jumcadaa wuxuu sayidul usbuuc u noqday nebi Aadam ayaa gudihiisa la abuuray uun. Waxaa marka hadalkaas ka muuqanaysaa wakhtiga oo la sharfo, wakhtigaas oo ambiyada Ilaahay mid ka mida dhalashadiisu ay ku beegneed, in wakhtigaa qiimo gaara loo yeelo inay shareecada Islaamka markhaati ku leedahay. Maxaad moodaa nebigii markii la dhalay, nebigii ambiyada oo dhan ugu doorsanaa, mursaliintoo dhanna ugu mudnaa oo boqorka u ahaa, maalinkii ama habeenkii la dhalay maxaad moodaa? Yaa subxaana Allah. Tacdiimkan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam gaar kuma ahan Maalin keligeeda gaar kuma ahan ee waa wax munaasib ay tahay mar walbaba qofka muslimkaa in uu sameeyo. Laakiin mar walba maadaama sidaan aan loo qaban karin oo ama duruufuhu aysan ogolaanayn dadkii mar walba inay isu yimaadaan, ama xitaa dadkaa isu yimid oo kaleeto waxyaabahay ku habboon yihiin in la wada sameeyo aysan fududaanayn, ayuunbaa dantu khasab waxay ka dhigtay xilligii uun in lagu yato oo ama la beegsado xilligii taariikhiga ahaa ee dhacdadaas si gaara ay u dhacday. Kow, tacdiimkaani marka maalinkaas gaar kuma ahan, bal waxa uu u ahaanahayaa maalinkaa gaar ahaan, noociisana wuxuu u ahaanahayaa cumuum mar walba uu soo laalaabto, sida xaalkuba uu yahay maalinta jumcada, mahadcelin laga mahad celinayo nicmada iyo muujin la muujinahayo masiyada nebinimada iyo noolayn la noolaynahayo dhacdooyinka taariikhiga ah ee aadka iyo aadka u culus oo saaxiibka u ah islaaxa, waayaha saaxiibka u ah oo hagaagga iyo fiicnaanta islaamka ama adduunka uu ku soo biiray, taariikhda insaaniyadana muhimka ku ah. Wakhtigana wuxuu leeyahay fool oo kaleeto u ah, wakhtigana fool oo kaleeto u ah. Waaridda wuxuu leeyahay boggeedana sidoo kale ka muuqanahaya sida la qaadanahayo laga qaadanahayo wakhtiga weynayntiisa waxaa ku dhacay lagu weyneeyo, sidaas si lamida ayaa makaanka ama meeshana asna wuxuu noqonayaa inuu mutaysto weynayn, waxaa gudihiisa ku dhacana lagu weyneeyo. Haddii meeshu ay noqoto meel nabi lagu dhalay, qiimo ayay islaamka iyo diinka gudihiisa ku leedahay. Haddii ay noqoto wakhtigu uu noqdo wakhti nabi lagu dhalana, sidaas oo kaleeto ayay qiimaha u leedahay, sida yowmulmawlid iyo yowmuljumca oo kale. Makaankii nabi lagu dhalana tabtaas ayuu qiimo u leeyahay. Waxaa mashhuur ahoo macruuf oo la yaqaana xadiisul Israa, nabiga calayhi salaatu wasalaam socdaalkii dhulka markii uu kusii jiray oo aaggaa Baytulmuqadis uu marahayey nawaaxigiisa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray inuu ka dego daabadda uu saaran yahay kuna dukado meel meelaha ka mid a laba ragco. Meeshaana wuxuu u sheegay in ay tahay, markii nabiga uu sa'alay uu yidhi: "Ma garanaysaa meeshaa ku dukatay?" Ee nabigu uu yidhi: "May, ma garanahayo." Wuxuu yidhi: "Waxaad ku dukatay Baytulaxam meesha la yidhaahdo, waa meeshii Nabi Ciise lagu dhalay." Bal hadda fiiri, buqcadii nabigaa lagu dhalay waxaa lagu qiimeeyey camalka qaaliga in lagu sameeyo. Da Rabbulciza wakhtiga ama makaanka uu u dooray shay qadiyo gaar ahoo qiimo gala Ilaahay uu ku beegay, xikmadii uu ugu dooray qofkii imaan leh way uga muuqataa, waana ka dhadhansanahayaa. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam loo amray inuu markaa meeshii Nabi Ciise uu ku dhashay qiimayn awgeeda inuu salaada ku dukado uun. Shadaad ibnu Awsin xadiis uu werinahayo oo Bazaar iyo Dabaraani ay soo saareen ayaana macnahaasi uu ka muuqday. Alxaafid Alhaytami waxa uu ku yidhi kitaabkiisa leeyahaa Majmacu Zawaa'id, xadiidkaa rijaashiisu waa rijaalu saxiix, waxaana uu ku soo qaaday juska koowaad safxada 73. Riwaayadan sidoo kale waxaa soo qaaday Alxaafid Ibnu Xajarin Fatxulbaariga juska toddobaad safxada 199. Waayahay, aahaartaa marka waxay tilmaamahayaan wakhtiga wax weyn oo qaali ihi ay dhaceen in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo wixii dhacay, makaanka wax weyn oo qaali ah ay ku dhaceenna in la qiimeeyo oo lagu qiimeeyo wixii dhacay. Annagu hadda waxaa nasiib u yeelanay mar haddii ummaddan Maxamediyada la noqday, weliba awaakhirteeda, meeshii nabigu uu ku dhashay sala allahu wasalama calayhi, muslimiintii xilligaa joogtay iyo wixii ka dambeeyey oo dhan qiimo weyn ayay ugu fadhiso, meel la qadariye ayay ahayd. Laakiin ragga dadkan hadda maaragtay islaamka gudihiisa la dareemahayo waxa ay ku soo biiriyeen markii ardul xaramayn ay qabsadeen, waxa ay ku sameeyeen bartii nabigu uu ku dhashay waa wax macruuf ahoo qofna aan ka qarsoonayn, qof walbana uu ka dheehanahayo in colaad weyn oo nabiga loo qabo calayhi salaatu wasalaam inay jirto. Qadiyadan oo kaleetana waxa ay dood iyo dagaal u mutaysato waa arki doonnaa insha allahu tacaala. Wax kale ma ahan, waa un xoogaa diidda nabiga la diidan yahay iyo nacayb la necab yahay. Xaqiiqdii hadda wax lagu dhiira karo maahan oo qofna ma dhihi karo Nabi Maxamedaan diidanahay ama aanan ku qanacsanayn dhabtii. Laakiin hadalka dhadhankiisu dhab markii loo dabagalo waa la soo waaye. Wax kale waxa uu yahay in aan nabiga lagu qanacsanayn sala allahu wasalama calayhi. Gariibna maahan arrintaasi oo Ilaahay qur'aankiisuu ku leeyahay: "Haadaani khasmaan ikhtasamuu fii rabbihim." Weligeed adduunku saasuu iska ahaa, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, aman yahjuu rasuula Allahi minkum wayamdaxuhu wayansuruhu sawaa. Tabtaasaa diinka iyo qadaayaadkiisa la isugu haystay, tabtaasaa loo kala naq raacay. Qola ku fara adeegta dariiqii saxa ahaa, cidnana aan u aaba yeelin ammaan iyo eedayntooda. Ilaahay mar haddii ay dareemahayaan dariiq raadi uu ka yahay inuu waafajiyey, Ilaahay inuu ka raadi noqdana rajo ay ka qabaan, xaaje aan ka yeelan dadka Dareenkooda iyo cawaadiftooda dan aan ka yeelan iyo qeyb dana kaleeto ay ka xoog badiyeen oo shaydaan laabta uu ka liwaaday, waxa aan fiicnayna uu u qurxiyey, wixii lafteedana ku fara adagoo mararka qaar isku dayahaya in ay u ekaysiyaan ama ka dhigaan wixii wax sharci ama diin ah uun. Tabtaasaa la yahay, la ahaa jiray, lana ahaa doonaa ilaa qiyaami saaca. Waa wax macruuf oo la yaqaano uun. Adigu uun waxaad ku dadaashaa qof walbow fariiqa khayrka iyo dariiqa fiican ku taagan inaad noqoto. Taasina waxay uun kaaga baahan tahay Ilaahay wax badan inaad u tadarucdo oo aad bariso dariiqa mustaqiimka inuu kugu duwo, diinta islaamkana aad wakhti ku bixiso, adigoo weliba marti ugu noqonahaya dad diinta islaamka loo aamino oo hiqaad ah, akhlaaq iyo dayaanadooda la og yahay, taariikh dahabiya islaamka ku leh. Markii aad inta u martido diinka Ilaahay ku fahamsiiyo, adigaa kala gara doona cidda markaa meel fiican wax ku wadda iyo cidda laf catoobin ku haysa, isagama kaa qasnaa doonaan. Qodobka 11aad oo iyaduna sidoo kale aan leenahay xafladdan waa waxa aada u dhiirigelinahaya. Mawlidku waa amar culimada islaamka iyo muslimiintu ay wanaagsadeen oo ay u arkeen wanaag bilaadda islaamka qaadibatan. Camalkuna sidaa ayuu ku dareersaday wakhti dheer, wakhti dheer. Muslimiintu waa qadiyada culimada mararka qaar ay ka cabirahayaan ijmaac. Xilligii Almelikulmudafir wixii dhacay, Almelikulmudafar Abu Saciid xilligiisii waxa dhacay oo xafladdii qayimka ahayd ee dawliga ahayd ee uu sameeyey ee ay uga baxday lacagta hadda ku qiimaysan ilaa 36 milyan oo dollar wax ka badan. Xafladda ay uga baxday 300 oo diinaar, oo diinaar walba laleeyahay wuxuu u dhigmaa ama ku sarrifan yahay $220 meelaha taqriiban. Haddii lagu qaybiyo lacagtaa uu bixiya, waxay ku qiyaasan tahay ilaa 36 milyan oo dollar iyo wax ziyaado ah. Xafladda dawliga ee uu ku bixinahayey ee aafaaqda la isaga keenahayo culimada islaamka wixii suuragal ah, qalamkana ay ku wada duugeen, qaarna aan arki doonno inayba kutub ka qoreen, abaalmarin ay ku mutaysteen, ay ku difaacayaan xafladdaas, islaamkana ugu caddaynahayaan xaqnimadeeda. Waxaa culimmadu ay tilmaamahayaan ijmaaca nooc ka mida in xilligaas waayaha uu dhacay wax diidana haba yaraatee aysan jirin ilaa quruun badan ay soo gudubto. Quruun badan ka bacdi uunbaa xoogaa hadalladan iyo hadalkan carrada ay ku soo biireen. Dadka muslimiintaahi marka waxay u arkaan waxa wanaagsan muslimiinta ilaa waxa wanaagsan iyo waxa wanaagsan isagama khaldana. Dad culimaha ku fara badan, dad cabaaqiraah oo aad u culculusa ku fara badan, dad maskax furanoo jawdatu dihni ku tilmaamana ku fara badan. Ma dhici karto marka muslimiintu wax aan wanaagsanayn wanaag inay u arkaan, ma dhici karto uun. Arrintaani marka iyana sidoo kale culimada way u cuskanahayaan oo markhaatiya u tahay ay leeyihiin, maadaama istixsaan dad waaweyn oo ajillo ah sidaas wakhti dheer ay faraha ugula soo jireen, haatanna dad muslimiinahoo aan taariikhdooda lagu ogeyn Ilaahay diintiisa wax ku culus oo xitaa kabiire aan lagu ogeyn oo dad aad u dhowrsan oo dadaal badan ah in ay wadaan oo ay samaynahayaan, markhaati waxay u tahay arrintaani inay tahay wax wanaagsan. Sababtoo ah waxaa jira athar ama xadiid mawquufa oo Cabdullahi Mascuud laga warinayo uu leeyahay: "Maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fa huwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu almuslimuuna qabiixan fa huwa cinda Allahi qabiixun." Waxaa dadka muslimiinta ay u arkaan wax wanaagsan, Ilaahay agtiisana sidaa ayuu ka yahay. Dadka muslimiinta hum shuhadaau llahi fi lardi. Waxa ay u arkaan waxaan wanaagsanayna, Ilahay agtiisa waxaa sidaas unbay ka yihiin. Haddee muslimiinta dadka la yidhaah oo ahlu xaqa ah, hal qof oo muctabara way culus tahay. Laba imaama la tilmaamaa oo iyaga laftooduna aasaaska mawlidka iyo xafladda guud ahaan aan diidanayn, laakiin waxyaaba ay dhici karto xafalaadka qaar inay ka dhex muuqdaan, waa arki doonaa inay qoonsadeen culimmadu ay hadalkooda u dhigeen ama u fasireen waxa dhaafsiisan xufaaddii islaamka, fuqahadii, culimadii islaamka, mufasiriintii, nooc walba dabaqaadka islaamku wax kaleeto oo wax ka yidhi ama diiday ma jiraan. Waana arki doonaa insha Allahu xufaadda wax ka qoray oo xafladdan u arkay inay u qalanto dadka islaamka in looga reebo aathaar khaalid ah ee qoran. Aad ayay u fara badan yihiin insha Allah, waana waxbaan ka arki doonaa muuqdo uun. Qodobka 12aad oo iyadana sidoo kale culimmadu ay leeyihiin xafladdan mawlidka bannaanaashadeeda ayuu markhaati u yahay, waxay tahay mawlidku wuxuu xambaarsan yahay dad muslimiina isu imaatinkooda, wuxuu xambaarsan yahay dad muslimiina oo Ilaahay xuskiisa ku kulma, wuxuu xambaarsan yahay sadaqo, wuxuu xambaarsan yahay ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xambaarsan yahay weyneyn nabiga jaanibkiisa la weyneeyo.
Waxa oo dhanna waa wax nabigu uu asteeyey calayhi salaatu wasalaam, ummaddana uu baray. Waa umuur shareecadu ay dalbayso, waana umuur aad iyo aad loo ammaano. Aathaar saxiixa ayaana ku timid waxyaabahan oo dhan iyo in la isku guubaabiyo. Hadda haddii aan ognahay oo aan ka warqabno majmuucada xafladdu waxa ay ka kooban tahay guud ahaan mid mid shareecadu mid ay qoonsanayso inaanu ku jirin, markii mid mid loo fiiriyo isugeyntooda miyay ku xumaadeen? Ilaahay in la xuso shareecada islaamka way dhiirigelisaa. Dadka muslimiin iyo fuqarada oo kaleeto in wax loo sameeyo, la xiriiriyo, muwaasaad loo sameeyo. Dabaqaadka qaar aclaa khisaal islaam axaadiida qaar ay ku tilmaamahayaan idcaamu dacaam. Haddii sidoo kaleeto dhan kale la fiiriyo, xafladda waxay xambaarsan tahay nabiga oo lagu saliyo oo la salaamo. Waad ogtihiin nabiga oo lagu saliyo oo la salaamo qiimaha gaar ahaanteeda ay u leedahay. Waxaa sidoo kale xafladda lagu hayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam shamaa'il iyo taariikhdiisii oo la bayaaniyo mahmaa amkana oo la iftiimiyo. Iyadoona gaar ahaanteeda markii loo fiiriyo, waad ogtihiin shareecada islaamka waxa ay ku tahay. Hadda isku soo duub intaasaa qaabka hadda wax loo qabto ama xafladda majmuuca acmaasheedu waa intaas. Intaas mid walboo ka mid a shareecadu haddaanay qoonsanaynin, ma markii kuwa kale loo geeyay ayuu ceeboobay? Mathalan, in nabiga lagu saliyo la salaamo haddii ay shareecada sax ku ahayd, ma markii sheeh ama biyo lagu agcabo miyaa salligii uu ceeboobay ama uu xumaaday? Haddii nabiga taariikhdiisu ay ahayd wax mashruuc oo shareecada islaamka lagu amray, markii nabiga salligiisa lagu soo garab qaaday ama aayado qur'aana lagu furfuray ama raashin lagu ag cunay, miyuu ceeboobay? Raashinku haddii si ahaantiisa madluub uu ahaa, xaajada insaankuna ay ku tacalluqday in maratay la sameeyo oo loogu ixsaan falo, islaamkana la ogolaa, ma waxaa raashinku uu ku xumaaday in salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama siirada nabiga ama ammaanta nabiga in lagu garab hayo miyaa xumaysay? Lama fahmi karo xaqiiqdii. Sidaa culimada ay u fahmeen wax ka dhaafsiisan looma fahmi karo. Laakiin waa qofkii madax furan oo maskax bannaan oo shaydaan laabta uusan ka liwaadin, iimaanna iska leho, Ilaahay inuu la kulmaayo xusuusta. Inta hadda annagu aan ka tilmaamayno wax ka dhaafsiisan oo falxumaa bitaxqiiqi kama fahmi karo, mana ka soo saari karo. Waxaa sidoo kale xafladdu ay cuskan tahay oo culimmadu ay leeyihiin bannaanaashadeeda markhaati ayay u tahay, oo qodobka 13aad noo ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi isagoo nabiga la hadlahaya calayhi salaatu wasalaam: wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka. Waxaa aayaddaa Ilaahay uu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam ambiyada qisooshada looga qisoonahayo dushiisa, axkaam iyo axwaashoodii sheegidda loo sheegahayo macnaha ku sugan inay tahay in nabiga loogu laab qaboojiyo oo loogu laabdejiyo, loo tilmaamo shaqadan loo diray, raggii loo diray waxay mutaysteen wax uun ka mida isna inuu mutaysanahayo, oo caqabaad iyo is-hortaag iyo dhibaatayn fara badan inay la kulmayso, taasna nabiga ay dhaxashiinayso qalbigiisu inuu ku deganaado. Oo de bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa arrin hadday la soo gudboonaato gaararkiisa uu dhugto oo uu arko dadku inay la qabaan. Waata la yidhaahdo albalaa'u idaa camahaana. Haddii beladu ay noqoto dad badan mid haysata, xoogaa waa fududaataa, laakiin haddii adiga ay gaar kugu tahay iyo culays gaara iska leedahay iyo xanuun gaara uun. Xikmadaas ayaa Ilaahay wuxuu u leeyahay nabiga: waxaan kugu qisoonaynaa laabtaada inaan dejinno oo aad u heshato. Maxaad moodaa marka ambiyadii waxay leeyihiin oo laga qiseeyo Nabi Maxamed oo qiimo meeshuu ka gaarsiisan yahay la ogyahay, haddii la yidhi waxay kaa taree qalbigaagu inuu ku dego oo aad u heshato. Yaa nooga baahi badan annaga qalbigeennu inuu sugnaado wixii sababahaya inaan samayno, oo ah nabiga qisas iyo taariikhdiisii, kifaaxii diinta uu u soo maray, hamigiisii iyo dadaalkii uu ka geystay Ilaahay inuu adduunka iyo daafaha caalamka diinta islaamka inuu gaarsiiyo, hamigii nabigu uu ka geystay in aan faafinno, dhegaysanno, naloo sheego. Yaa nooga baahi badan, yaa nooga baahi badan qalbiga waxay ku degsadaan inay helaan oo Ilaahay ugu dejiyo. Qodobka 14aad, culimmadu waxay leeyihiin oo xafladdan waa u markhaati ay leeyihiin, ma ahan jaanibka shubhooyinkana insha Allah waa ku arki doonaa. Wax walba oo salaf aysan samaynin ama sadrigii awalka ahaa aan ku sugnayn ma ahan inuu noqonahayo bidca munkara inuu noqonahayo ma ahan. Way dhacdaa marar badan in la yidhaahdo waxaa nabiga xilligiisii wax jiray ma ahan, maadaama aanay jirin xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasi waxay noqonahayaan wax aan sal iyo raad lahayn ama baatil ahun. Fikrigaasi fikri saxa maahan insha Allahu. Waxaana si fiican uga boga doonaa haddii alla yidhaah shubhooyinka meesha aan uga hadli doono Ilaaha khaaliqa haddii uu ogolaado. Marka shay walba oo nabiga xilligiisii aan ahayn wax taagnaa inuu yahay shay munkar ah, shay khalada inuu yahay, shay in la sameeyo xaaraam inay tahay, Xaaraam ay tahay, in la inkirana waajib ay tahay, ma ahan wax fadhiya oo saxa ma ahan, wax fadhiya oo saxa ma ahan. Bal wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii aan la samaynin ee dib markaa caalamka uga soo biiray, caqliga nadiifkaa sida uu fahmayo, diinkuna markhaati u yahay, waa in loo bandhigo qawaacidu shareeca iyo adilada. Maslaxa wixii inuu xambaarsan yahay la ogaado waajib ayuu noqonahayaa. Maslaxadaasi maslaxa markay tahay aan laga maarmi karin, maslaxa markaa xoogaa xaddiga aan gaarsiisnayn markay tahana, shaygaasi shay manduuba ayuu noqonahayaa. Haddii mafsado uu xambaarsan yahana, shaygaasi wuxuu noqonahayaa muxaram. Haddii markaa mafsado aad u sii culus uusan xambaarsanayn ama mafsado aada uusan xambaarsanaynna, wuxuu noqonahayaa shaygaasi makruuh. Haddii maslaxa iyo waxaa la yidhaha mafsado gaar uga muuqata aysan muuqaninna, waxa uu noqonahayaa camalkaasi mubaaxa. Sidaas ayaa dalaa'ilka diinta islaamku ay si toosa u qeexayaan. Raggii jahaabidada ahaa, xufaaddii islaamka dhammaantoodna ay wada qirayaan oy tilmaamahayaan. Aanna arki doonnaa insha Allahu tacaalaa axaadiidta nabiga lafteedu inay macnaha markhaati u yihiin, oo xadiidka soo arooray oo kullu bidcatin dalaala nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, inta badanna khudabtiisa uu ku soo qaadi jiray. Xadiidka waxa ay leeyihiin a'immada islaamku, limaa ladayhi min aladillati, waxa ay leeyihiin waxa uu ka mid yahay min alcaami almuraadi bihi alkhusuus ama min alcaami almakhsuusi. Alfaadda mathalan ku soo aroortay waxyaaba fara badan inay kulmiyaan u samaysan, laakiin waxyaabihii ay kulminahayeen qaybo ka mida loola jeedo ama waaba loola jeeda wixii loogu talagalo dhane, dalaa'il ayaa ka soo daba arooray ka reeba ama ka bixiya waxyaaba fara badan, wax gaarana ku reeba uun. Caamka insha Allahu tacaala waa arki doonaa. Hadda qof aan waxaas warba u haynin inuu dhexda inta uga soo dhaco docka yar uu noqdo waa doqonnimo. Caamku xagga sharciga markii la yidhaah, culimmadu waxay yidhahdaan saddex qaybood ayuu noqdaa. Lafdiga loo yaqaano caamka, caam waxaa la yidhaahdaa waa lafdii wixii loogu talagala oo dhan maashaynahaya, cadadna aan ahayn yaa la yidhaahdaa caam. Caamku marka wuxuu isugu jiraa alfaad wadcan, cumuumka loogu talagalay, ee alfaada khalabatul isticmaal cumuum ku faa'iidaysay. Si kastaba ha ahaatee, caamkaasi wuxuu noqdaa fi sharci, fii miisaani shareeca, saddex qaybood: caamun baaqin calaa cumuumihi oo aad u yar, iyo caam la yidhaahdo caamun makhsuusun, iyo caam la yidhahdo caamun uriida bihi alkhusuus. In shaa Allahu tacaala hadalkaas isagana shubhooyinkan si fiican ugu baxsi doonaa, Ilaha khaaliqa hadduu ogolaado. Inuusan jiri karin sida ragga qaar ay u qaateenna, haddii alla yidhaha waan wada arki doonaa. Mana ahan qof muslim ah, ma ahan qalooc iyo khalad waxaa la yidhaha inuu ilaashado ama ku fara adaygo. Wuxuu wax khalada haddii ay yihiin, waxaa muhiim ah in aadan ku fara adeygin. Bashar uunbaa tahay, khaladna waa dhici karaa. Taa inta isku qiimaydo inaad issaxdaa waxay ka fiican tahay wax khalad ah inaad manhaj iyo mabda' iyo fikri aad aaminsan tahay inaad Ilaahay aad uga gasho oo ay dhacdo berri inaad dugsato Ilaahay hortiisa ciqaab inaad ku dugsato iyo dulli fara badan. Waxaa ka qumanaan badan, cisma kuma waajibin oo aadna khaldanmi kartaahe, markii aad ku baraarugto wuxuu khalad inay yihiin, Ilaahay inaad uga cabsato khalad inaad ku fara adeegto. Inaad ku fara adeegto khalad Ilahay inaad uga cabsato, taas ayaa munaasib ah oo qof walboo mu'minana la gudboon. Waayahay, waxaa culimmadu ay tilmaamahayaan oo iyana qodob ay ka dhigahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa oo loo xafladeeyo waxa ay xambaarsan tahay nabiga xusuustiisa oo lasoo nooleeyo sala Allahu calayhi wasalama. Amarkaasina waa mashruuc cindanaa fi lislaami, oo arrin lagu jideeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam xusuustiisa wixii noolaynahaya islaamka gudihiisa waa waxa lagu jideeyey. Adigu hadda waxaad arkaysaa acmaasha xajka in badan oo ka mid a in ay tahay noolayn la noolaynahayo xusuus islaamka gudihiisa macno weyn ugu fadhisa ee adduunka soo martay, aathaar ambiye iyo dad saalixiina xusuus la xusuusanahayo iyo noolayn la noolaynahayo in ay yihiin acmaasha xajka in badan oo ka mida waxay cuskan yihiin ayaa muuqanaysa uun. Oo sacyiga Safa iyo Marwe dhexdooda la saciyo iyo ramyuljimaar iyo dabxiga Mina wax lagu gowraco, dhammaan waa xawaadida maadawiyaa oo saabiqa ayay cuskan yihiin. Muslimiintuna way soo noolaynayaan xusuustooda, waxay ku soo noolaynayaan muuqaaladoodii inay soo celiyaan sidii ay ahaayeen dhacdadii, wax u muuqaal ag inay soo celiyaan oo ay ku xusuustaan. Arrintaasna Qur-aankii laftiisa ayay ka muuqanaysaa. Qodobka xiga oo iyadana culimmadu ay yidhaahdeen waa markhaati ayuu hawshan u yahay, Waxa ay yidhaahdeen wax walba oo annagu hore aan usoo sheegnay oo wujuuhda oo markhaati u ah mashruucyada ixtifaalka mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhammaan waa ixtifaalaadka sida sharciga loo samaynahayo ee waafaqsan shareecada islaamka. Wax shareecadu ay dacninayso marnaba dadka islaamkaahi ma dhiiri gelinahayaan, laakiin muhim waxaa ah haddii ay dhacdo meelaha qaar wax shareecadu aanay dhiiri gelinayn inay ka dhacaan, ma ahan camalkaas in lagu qoonsado waxyaabahaas meel ma yeelanayso. Hadda cibaadada lafteeda la isku daray oo waajibka xitaa qaarkood ay taho salaadii oo kale, haddii salaada dhexdeeda qofku uu isaga falaadahayo, in la yidhaha salaad waxaa la yidhaha looma dhowaa karo oo waxaa ii muuqata salaada dhexdeeda falaad inuu ku dhaco, salaad ba ha laga joogo, sax noqon mayso. Salaaddu waa salaadeedii, waa la iska rabaa. Haddii khalad gudaheeda ay dhacdo in lagu arko khaladkii in la saxo waa sax, laakiin in la qoonsado salaaddii dhammeed lagu qoonsado la yidhaha salaad ba ha la iska jiro, hadda taasi waxay u dhigantaa xafalaadka dadka qaar say u dhigaan. Waxaa laga yaabaa waxyaaba khaladaad ahoo hadda aan lafteeda lagu dhiiran amaan la rabinin in ay dhacdo. Waa bulsho meel isugu timid oo way dhici kartaa waxyaaba la qoonsado dadka qaar inay sameeyaan ama ay muuqdaan, way dhici kartaa. Camalkii dhammaa in lagu qoonsado arrintaasi sax maahan. Camalku asal ahaan waa wax jira, waa wax mashruuca, waa wax madluub ah. Haddii ay dhacdo khalal iyo qalqallooc in meelaha qaar uu ka muuqdo, khalalkaasaa lala tacaalahayaa. Mana ahan waxa la dhiiri gelinahayo meesha noocaas oo kale in jariimo diineed lagu sameeyo, bal aad ayaa looga digahayaa meel Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loogu xafladaynahayo ama lagu qiimaynahayo. Khaladaadka meelaha qaar ka dhacay la mid ma ahan. Sida annagu aan aaminsannahay way ka culus tahay maqaam Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu qiimaynahayo. Khaladaadka lagu sameeyo way ka culus yihiin khaladaadka meelaha qaar lagu samaynahayo. Aaday marka muhiim u tahay muslimiintu inay ka digtoonaadaan muxibiinta ah, dadka dareenkaa qaba laftoodana aaday munaasib u tahay si naseexo iyo edab uu ku jiro in loogu baraarujiyo waxyaabaha noocaasoo kaleeta dadka oo la yidhaahdo arrintan iyo arrintan maqaamkan kuma fiicne, ha laga daayo, acmaasha inteeda kalena waa sax, wax lagu qoonsada lama arkay hala sameeyo, waa macno jira uun. Waxaa insha Allahu tacaala munaasib ay tahay iyana in la xusuusto xafladdan hadda ragga maaragtay ay dhici karto inaanay u dhadhamaynin ama qaybo badan oo kamida ay xoogaa qoonsadaan amay diidan yihiin. Ragga hoggaanka u aho ugu culus waxaa ka mid a ninka la yidhaha Ibnu Taymiya, waxaa ka mid a Ibnuqayim oo ardaygiisii ah. Labaduba waxa ay qirahayaan amay tilmaamahayaan xafladani inay tahay asal ahaan markii waxyaaba sharciga islaamka aan waafaqsanayn gudaheeda aan lagula imaanin inay tahay wax Ilaahay abaal looga helahayo oo wanaagsan, wax fiican inay tahay oo shareecada islaamku ay dhiirigelinayso way qirahayaan oo way tilmaamahayaan. Ibnu Taymiya waa uu soo qaadahayaa fii hayri maa maratin ayuu soo qaadahayaa ama uu tilmaamahayaa, waana wax macruufoo aimada islaamku ay aad u soo qaadaan. Xafladdan marka jaanibka qiyaaska markii la yidhaahdo waxa ay cuskan tahay oo daliil u ah xaafidkaa weyn Ibnu Xajar Alcasqalaani saaxibu Fatxi Ilbaari macnihii uu fahmay ama uu isticmaalay. Waatuu yidhi xaafidku: waxaa aniga ii muuqday camalkaa mawlidkaa mar laga weydiiyey takhriijuhu calaa aslin haabitin, waxaa aniga ii muuqday camalkaa mawlidkaa in la soo saaro ama lagu fasiro wax sugnaaday oo nabiga ka sugnaaday sala allahu wasalama calayhi. Waxaasi waxa ay yihiin ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almadiina almunawara markii uu soo galay waxa uu ku soo beegma ama uu la kulmay xilliyada qaar yahuud oo maalinta Cashuure la yidhaahdo bisha Muxaram ama zake loo yaqaano tobanaadkeeda ah sooman ayuu nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka su'aalay soomkaa sababtiisa. Waxaa aad iyo aad muslimiin ay muhiim ah iyana inaan ku baraarugsanaano qofku waxa uu ikhtiraaco ama uu sameeyo cidna uusan uga dayanin in jizaafan iyo goobnimo loo naqdiyo la yidhaha waxaasi waa baatil, shareecada islaamka inaysan sal ku lahayn. Waxaad ku dareemaysaa tan nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dhacday, waxaad ku dareemaysaa oo kaleeto oo markhaati u noqonahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhacday raggii abaanduuliyaalkahay oo ciidamada ahaa mararka qaar inay dhacday nin uu madax ka dhigay oo ciidan uu diro madax uga dhigay ayaa waxaa sha'nigiisu uu ahaa salaadda markuu dukanahayo inuu bacda alfaatixati salaadaha suuradda in la akhriyo la sunnaynahayo inuu suurad akhriyo, suuraddaa markuu akhriyo kabacdi haddana inuu Ikhlaas akhriyo. Dadkii mathalan qaarkood ayaa xoogaa dhibsaday, jeclaysta inuu Suuratul Ikhlaas keligeed ama ku gaabsado ama suuradda kale. Saxaabigii waa uu ka war helay, wuxuu yidhi: anigu ma idin khasbahayo, ima khasban idiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Hawsha anigu aan rabon jeclahay waa sidaas. Qofkii rabana ha ila dukado, qofkii aan rabinna asagoo eed la-aana keligii ha iska dukado. Adigu hawshii noocaas markii u dhacday oo sidaa saxaabiga sha'nigiisu uu ahaa, markii lasoo laabtay ayaa nabiga loo sheegay sala allahu wasalam calayhi. Waxaa la yidhi ninkaasi sidaas ayuu yeelaa. Dadhaqa nabiga uga daydana ma uusan ahayn sala allahu wasalam caleyh. Nabigu kuma soo haadin, ma dhihin bidciyaa tahay, ma dhihin wax shareecada islaamka aniga aadan igu arag amaadan iga baran aad ku kacda ma dhihin. Bal waxa uu su'aalay nebigu, maxaa uga jeedaa yiri kugu xambaaray suurad inaad ku gaabsato? Waxa kuu diiday waa maxay? Ee suuratul ikhlaas aad suuradda ugu lamaanaynayso, ama ayada inaad qaadato ama inaad iska dhaafto suuradda aad ku gaabsato, maxaa kuu diiday? Waxa uu yidhi rasuulkii Ilaahayow, anigu suuraddaa waan jeclahay, maadaama sifaadka Ilaahay ay tilmaamayso aad bay iigu dhadhamaysaa. Hadda suuradaha kale qur'aankana inaan aahaartaadii ilaaliyo waan rabaa oon kaaga dayado meelihii aad ku akhri jirtay, suuraddaasna lama daayaan ayay ii tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Ilaahay sida aad u jeclaystay suuraddaa sifaadkiisa tilmaamaysa oo kale ayuu kuu jeclaystay. Waa shay hadda nabiga aan looga dayan sala allahu wasalama caleyhi, haddana lagu mutaystay abaalka xaddigaas gaarsiisa. Marka sax maahan oo waxa jira ma noqonayso in la yidhaah waxaan nabigu ma samaynin sala allahu wasalam calayhi, mar hadduusan samayna meel ma lahan. Arrintaasi waa arrin runtii u baahan ka fiirsi u baahan dadka dhaqanka noocaasa isticmaala ama yidhaahda, dadkay lagu yidhaahdana iyaguna insha allahu tacaala waxaa ku habboon markii aan ka hadlayno shubhooyinka ayaan si fiican u bayaani doonaa. Waa dadka ugu halista badan leh, waa dadka ugu dayaca badan leh, waana dadka waxa shubha la yidhaha inay beeranto oo meel mar ay noqoto dadka sababana waa dadkaas un. Imaamkaa weyn, xaafidkaa weyn, qadiyadan mawlidka wuxuu yidhi waxaa ii muuqday daliil culus oo lagu soo saari karo oo la cuski karo. Daliilkaasi waa calaa sabiili alqiyaas. Waxa uu yahay markii nabigu yahuud uu usoo galay ee uu la kulmay iyagoo maaragtay maalinkaa sooman, nabiguna uu ka weydiiyey xikmadda ay u sooman yihiin, ama diinkiini kuma jiran, ama waxaanay wax jiri jira maahan, ama waxaan naqaano maahan, waa baadil. Nabigu lama soo boodin. Allahja qallafsan ama qallooca nabiga sha'nigiisu maba uusan ahayn. Lam yakun faaxishan walaa badiyan, ma ahayn nabigu ruux xun, ruux af xun oo hawraarta aan fiicnayn ku degdega marna ma uusan ahayn. Hawraarsanu nabigu isticmaali jiray. Hadda maxaa da'bi annaga in badanoo ka mid a ummadda aan soo gaaray ama aan la kulmayna u ah hadalba hadalkuu ka qallafsan yahay ama ka kharaarsan yahay in la isticmaalo loo degdego, bal hadalla halisa xitaa inay dhici karto in dadka loo isticmaalo. Taa ma ahan dhaqankii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ay dhacdo wax inaad qoonsato xataa adigoon dadka aflagaadayn, adoon wax xumaynin, bal wixii waaqicoo jira ka hadal. Inkastoo ayana muhiim ay tahay in la xusuusnaado, haddii qofku dhaliil inta uu yeesho dhaliishiisii inuu ka foqo inta looga naseexeeyo ay dhici weyso, qofkaa dhaliishiisii in la sheego ma ahan xadgudub qofkaas lagu xadgudbay ma ahan. Way dhacdaa insha allahu, waana haddii la yidhaha wax ka tilmaami doonaa dad dhaqamada aan fiicnayn aad u dhiirigeliya. Markii lasoo hadal qaado la yidhaha dhaqamadooda dadkaasi ma fiicna, ama xitaa loo baahdo qofkii in farta lagu fiiqo, yidhaahdo maaragtay waana la caayey ama waa la caytamay. Haddii shaygu caayan yahay in la caayo sharcigay qayb ka tahay insha allah, waana wada ogaa doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Wuxuu yidhi marka xaafidkaa weyn, arrintaa markii ay dhacda nabigu waa uu weydiiyey, waxaana loo sheegay xikmaday u soomahayaan inay tahay maalintii, inay tahay maalinkaas Ilaahay uu badbaadiyey usuushoodii iyo khaasa nebigoodii, colkoodiina Ilaahay uu jebiyey, ayna u samaynahayaan soomkaa farxad iyo mahadcelin nicmada Ilaahay uu galay ay ka mahadcelinahayaan. Ibn Xajar muxuu leeyahay, haddii ay dhacday nicmo addoommadaas loo galay in abaalcelinteeda camal wanaagsanna maalinkii xilliga ku beegan loo sameeyo, wuxuu yidhi nicmada ka weynin badan Nebi Maxamed waa tee? Wa ayu nicmatin awlaa wa acdam, nicmada ka habboonaasho badan ka weyninka badan leh biburuusi nabiyi raxma, naxariista nebigeeda muuqaalkiisa nicmada ka weyninka badan leh waa tee? Wallaahi inaan la helaynin oysan jirin nicmo ka weynin badan Nebi Maxamed dhalashadiisa. Hadda haddii la oggolaaday nicmo ummad loo galay in la qaabishiiyo mahadcelin iyo farxad iyo raynrayn, maxaa diidahaya sidaasoo kale in loo oggolaado annagana nicmadana loo galay in farxad iyo raynrayn la qaabishiiyo? Maxaa caqli ah oo diidaya? Maxaa diin ah oo diidahaya? Qur'aankii sidaasuu u qayaxay, xadiidkii sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Qodobadaa faraha badan lahoo culimmadu ay u cuskadeen oo kulli dalaa'il caqliya intooda badan u muuqdana, waayo kuwii sharcigahana salka ku haya iyaguna waa kuwa ijmaaciina culimmada islaamku way soo guuriyaan xilligaas almelikulmudafar inuu xasilay, wixii ka dambeeyey ilaa waqti dheerna uu taagnaa. Waa dambe dad yaroo dhawaaqooda la maqlay, wixii ka horreeyey isqabsi inuusan jirinin. Qiyaaskiina imaamkaasaaba noo soo bandhigay. Dhan kale xataa waxaan dhihi karaa oo aan dareemi karaa Haddii sax ay noqoto, qof walba caqligiisa uu ogol yahay, dad ama dal ama deegaan ay dhici jirtay in la addoonsanayo isticmaar soo maray, Ilaahay goortii uu ka qaaday isticmaarka haddii ay dow noqotay, dadkaasi inay xilligaa Ilaahay uga mahad celiyaan oo ay sameeyaan waxyaaba qaali oo Ilaahay loogu dhowaado. Haddee maxaad moodaa xilligii adduunka oo dhan uu xoroobay? Waa uu ka habboon yahay waana ka mudan yahay in loo dabaaldego oo la qiimeeyo si sharci oo Ilaahay sharcigiisa waafaqsan. Waxaa muslimiinahay muhiim ah oo aan insha Allahu tacaala kelimadeeda jecelahay inaan ikhtitaam uga dhigo xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam loo xafladaynahayo. Waa xaflad haba yaraatee wax lagu qoonsado aan lahayn. Waa xaflad sharciga islaamka dalaa'il wathiiqaa ku leh oo aysan ahayn qof muslimihii inuu ka hadlo ama dood ka keeno. Mawduucan oo kale in lagu xakaaro ama lagula doodo waxay ahayd ruux diinta islaamka warba aan u hayn ama xeradii xerada islaamka ka baxsan oo Nebi Moxamed waxa uu yahay aan la soconin. Qofkaasay tahay in loo bayaaniyo oo waqti lagu baxsho, lagu haraado oo lagu daalo. Laakiin qof muslim ah ama iimaan sheeganayo maanta aan la dhihi karin muslim ma ihid ama mu'min ma ihid aan la dhihi karin, qadiyada noocaana inuu dood iyo dacwo uu ka keeno, bal dagaal iyo dadka inuu ku dhibaateeyo inuu ka keeno, waa arrin macno kale iska leh iyo muuqaal kale. Insha Allahu daraasadana aan ku darsanayno ay munaasib tahay inaan isxusuusinno. Xalqada xigta haddii la yidhaahdo ayaan ku faahfaahin doonaa shubahda iyo mawlidka mathalan kutubaha laga qoray oo xufaaddu ay ka qoreen, haddii Ilaahay khaaliqa u ogolaado, iyo diidada xafladdan la diido asal ahaan macnaha ay cuskan tahay runta markii la yidhaah oo la furfuro. Haddii Ilaaha khaaliqa u ogolaado, fadhiga dambe oo xafladda xigta ayay noo noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waana rajaynahayaa Ilaahay inuu nagu wada shaafi doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dariiqa mustaqiimka inuu nagu duwo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cumriganaga Ilaahay inuu geliyo dariiq uu raadi ka yahay. Ilaahay inuu nagu beero jacaylka Nabi Moxamed sala Allahu wasalam calayhi, awlaadeenna, ahalkeenna, axbaabta, ikhwaanka dhammaan inuu ku beero. Ilaahay inuu naga ilaaliyo wax waliba oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa nagu yaraynahaya, wax walba oo Nabi Moxamed itibaaciisa naga dhaawacahaya, Ilaahay inuu naga baabi'iyo. Dhammaan muslimiintana uu ku kulmiyo maxabada Nabi Moxamed sala Allahu wasalam calayhi. Dadka maxabadu aysan u dhadhamayna dhammaan muslimiintu ay ku baraarugaan oo Ilaahay uu dareensiiyo iyagoo cadhoodyo ah oo ku tilmaamo sidaas in loo wada dareensanaado lagana digtoonaado. Qof walboo iimaan leh waxaan kula talinaynaa Ilaahay sida uu kula taliyey dariiqa mustaqiimka in la maro, cabsida Ilaahay la laasimo. Culays kuguma ahan Ilaahay inaad ka cabsato, culays kuguma ahan Nabi Moxamed sala Allahu wasalam calayhi maqaam meesha ugu sarraysa inuu joogo inaad ixtiraamto. Culays kuguma ahan ruuxii lagugu addoonsaday inaad xerada islaamka ku soo gasho, asaga ictiraafkiisa inaad qadarisood qiimayso, culays kuguma ahan. Umuurtaasoo dhan qof ahlu naara uunbay ku culus yihiin ee qof Ilaahay khayr ugu talagala kuma cuslaadaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo ahluljanna, faa'iziina mustabshiriina Ilahay inuu naga dhigo, diinta islaamka fahmi thaaqiba Ilahay inuu noo siiyo, muslimiintu meel kasta ay ku dhibaataysan yihiin inuu u gargaaro, khusuusan dadka ahlu xaqa tawfiiq taama Ilahay inuu siiyo, furuuqda iyo waxyaaba badan oo kala dilahaya Ilahay inuu ka baabi'iyo. Annagana Ilaahay acmaasha inuu ka dhigo acmaal raadi uu ka yahay Ilaahay, ikhlaas inuu nagu arsuqo, naf iyo shaydaan waxyaabaha xunxun ay nagu nala garab taagan yihiin Ilahay inuu naga ilaaliyo in shaa Allahu tacaala ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaa ayaana jeclahay inaan ku soo gaabiyo xilligan ama maanta insha Allahu. Xafladda noo xigta haddii Alla yidhaahdo oo aan isugu imaanayno ayaan ku dhammaystiri doonaa qaybta noo hartay in sha Allahu tacaala. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.